Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Hilmaam inaad booqatid dunidaciyaaraha.com. La Gazzetta dello Sport warbixin dheer bay iyadoo ka diyaarinaysaa nadiga kubadda cagta AC Milan. Waxay u diraysaa digniin, waxay ku leedahay mushkilad ayaad qabtaan kooxda kubadda cagta AC Milan oo ku aadan dhanka weerarka, sidaas daraaddeed waa in aad xal u heshaan inta marka aan la gaarin waqtiyada go-aaminta tartanka horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Milano dhibaato adag bay ku qaadatay in naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu ay dubtaan, sida kelmaddu macno u leedahay, kulankii ugu horreeyeyna meel ay saaraan, laakiin maysan dhicin. Milan waxaad aragtay markaas iyadu inaysan ku awoodahayn naadiga kubadda cagta Liverpool, wayna ka ognahay, laakiin ugu yaraan waa in markaasi ay la timaada ayaa la islahaa natiijo macquula. Tusaale, waa in markaasi lixda dhibic ay ka qaadan kartaa FC Porto, Atletico markaa saddex dhibic waa inay ka qaadan karaysaa. Waxaasoo dhanba waynu wada sugayna marka la eego, inkastoo markaasi hal kulan ay adkaadeen, laakiin haddana Milan wixii laga filayey iyagu lagamaan helin, inkastoo bandhig wanaagsan ay soo bandhigeen, dadaaleen, bandhig cajiiba uu markaasi ahaa. Waxaasoo dhanba waa lagu ammaanayaa, laakiin warbixin dheer bay ka diyaarisay shabakada La Gazzetta dello Sport. Waxay kaga hadlaysaa qaabka Milan ay ku socoto weerarkeeduna sidan uu yahay inuusan ahayn mid uu ku iman karayo horyaalka waddanka Talyaaniga, mid aan lagaga adkaan karayn Inter Milano, mid markaan lagu joojin karayn Napoli. Napoli hadda way kuftay, Milan waa inaysan kufin marka la eego. Ilaa iyo bisha February waa inay dagaalami karaysaa. Waqtigaa wixii ka dambeeya waa lagu kala calaf qaadaya, maxaa yeeley mid kasta waa soo daashay, ma la wada badin karo, mid kasta ma wada badinayso. Mid baa markaas iyadoo aan la joojinayn, inta kale waa kufayaan, waa caadi. Waxay leedahay Milan mushkilad dhanka weerarka ayaa haysata, waana waajib suuqa inay galaan si weeryahan iyagu ay usoo qaataan. Milan dabcan xidigo macquula bay raadinayaan marka la eego. Icardi hore baa loola xiriiriyey, xidigo markaas imkaaniyaadkoodu markaa macquul uu yahay ayay aada markaasi u daneynayaan. Haddii ay qaataan laacib markaasi kooxda anfici doona ayuu noqon doonaa. Waxay leedahay marka ugu yaraan waa inaad xidig heshaan si aad ugu tartantaan horyaalka wadankaasi Talyaaniga, waayo horyaalka wadanka Talyaaniga aad buu markaas u xiisa leeyahay. Inter Milano, Simone Inzaghi wax qurux badan bay sameynayaan maxalli ahaan marka la eego. Champions League way soo baxeen. Marka Milan de haddii Champions League adiga aad ka hartay, hadda waxaa u gacan banaanaantahay horyaalka wadankaas Talyaaniga. Waa muhiim markaas inaad difaacatay sanadkan, waana sanad markaas ay guran lahaayeen wixii ay soo shaqeynayeen, maxaa yeelay tirada la isugu keenay xidigaha meeshaasi ee da-da yar ee markaasi qaabab kala duwan kooxdu yimid waxay siinaysaa roox iyo weliba markaasi grinto cusub oo ku aadan in iyagu markaa nafsiya niyaddoodu ay dhisanto. Marka koob uu yimaado, dabcan waxa uu isagu wadada u xaarayaa in tartamo kale lagu guuleysto. Haddii qorshuhu uu yahay mid lagu guuleysan karay, aad buu u dhow yahay marka laego, sababtoo ah marba kooxda nafsiyan haddii iyadoo ay u dhisan tahay, waa suurtagal markaasi in sanad iyo weliba sanado kale koobab kale iyagu ay ku guuleystaan. Imaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa la tilmaamayaa hijro inay ka bilaabanaysa halkaasi oo laga qaxayo, sida kelmaddu macno u leedahay. Afar xidigoo difaaca 2022-ka markay lumiyaan, Chelsea maxay ku ciyaari doontaa? Macnaha qeybta dambe oo iyadoo haawanaysa miyay ciyaari doontaa? Su-aal la isweydiinayo. Ilaa hadda Chelsea muddooyinkan kumaynan arag de istiqraar ama deganaansho la-aan hadda, laakiin deganaansho fiican baa ka jira halkaas. Waxaad garan karaysaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Chelsea Rudigerkeeda in markaas isagu uu yahay cajiib, laakiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea way ku fashilantay heshiis inay siiso wiilkan, inay ku qanciso in sanado uu sii joogo, inuusan gebi ahaanba ka bixin halkaas. Laakiin waxay noqotay sheekada Chelsea in marka ilaa hadda xal aysan u helin qaybta markaasi suuqii. Gabadha agaasimaha aad bay u fiicnaan jirtay markay timaado waqti horeba in la dilo sheekada, laakiin in Christensen isagu heshiiskiisa aan la dhammayn ilaa haddana markaasi war wanaagsan aan laga helin. Rudiger in markaasi hal lug banaanka usii markaasi baxsanay, isla markaana naadiyo dhowra markaas isagu mid uun ku biiri karayo. Naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Milan iyo weliba Barcelona labada naadi ay ku dagaalamayaan Christensen, ninkii Thiago Silva heshiiskiisa uu isagu dhammaanayo, dabcan xidigo kalena ay kooxda ka bixi karayaan, dhibaato bay ku noqon doontaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta Blues inay la tacaamusho mashaakilkaasi. Rudiger waxaa la tilmaamaya Madrid inuu aadi doono. Madrid aad bay ugu dhowaanaysaa, wiilka way qaadanaysaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan, oo wiil macquulo imkaaniyaad fiican leh marka laga hadlayo qadka difaaca. Laakiin ogsoonow, Bayer iyo PSG ismayan dhiibin. 400,000 oo ganiga starliinka ayaa miiska loola taagan yahay marka laego halkan. Nadiga Bayer way awoodaa dhaqaalahaasi, inkastoo markaasi Dee hadda karooni mashaakilo kale ay jiraan, haddana way awoodaa. Naadiga kubadda cagta PSG oo kale iyaduna way awoodaa marka lago, waad arkaysa waxay meesha isugu geysay. Marka naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Bayern iyo Real iyo weliba PSG waa saddexda naadi ee raba ee qaadan karaya ninka la yidhaahdo Rudiger. Waqtigan dhibaato bay ku tahay Chelsea, waa in waqti hore ay go'aamisaa si xiliyaareedkeeda saameyn aysan ugu yeelan. Laacibka marka uusan ka fakaraynin isagu mustaqbalkiisa waxbuu ku siinayaa, laakiin waxaa hubaala oo dunida kubadda cagta intaan ku jirno ayna bartay, laacib haddii uusan deganaansho uusan ka muuqan, mustaqbalkiisa uusan nagayn, ka fakaraya xiliyaareedka dambe halkee baad ka ciyaari doontaa, hubaal waxaa 100% inuusan ku siinayn. Laacibiinta 90% saameyn ayay ku yeeshaan mustawahooda garoonka gudihiisa. Marka Chelsea maslaxad uma aha waqtigan oo marka la galaya waqtiga ugu xasaasana xiliyaareedka in iyagu marka aysan deganayn xaaladoodu. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Liverpool war qurux badan baa usoo yeeray oo ku saabsan wiilkii Robert Firmino. Firmino wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilkaasi xaalkiisu uu yahay mid hadda uu soo wanaagsanaanayo, heer markaasi ay ka gaartay Virgil van Dijk emotionally isagu inuu u ilmeeyo, islamarkaana ninkan uu ugu farxo imaanshihiisa ama soo laabashadiisa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ninkan lafdhabar buu u ahaa, sida kelmadu macno u leedahay, laacib u khidmeynaya dhammaan xidigaha marka la eego, laacib playmaker aadan u baahanayn, macnaha kubad abuuray kooxda haddaydan haysan isaga waa buuxin karaya booskaasi, laacib qadaxa waa ku ciyaari karaya, laacib bokiska kubadkaaga soo difaacaya, laacib markaasi dhammaan manduumadda ama nidaamka ka jira marka Anfield isku wada ayaa la dhihi karayaa. Iyo weliba xitaa doorkiisu waxaan sameynaya xalqo ku saabsan ninkan doorka uu ka qaato barnaamijka aragti tactico ayaan diyaarinayay, doorka uu ka qaato dhisidda kubadda iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool sida uu caawinayo. Waxaad arkaysaa xidiga burburyaha kooxda kale in bartamihiisa uu la taagan yahay, isla markaana uu kubadda kula dagaalamayo si kubaddaasi loo joojiyo, counter attack lagu qaado. Macnaha nadiga kubadda cagta Liverpool ninkan shaqo adag buu isagu qabanaya, laakiin wuxuu imanaya waqti xasaasiya, waqti la galayo Boxing Dayga, waqti la galayo maalmihii markaasi cajiibkay ahaayeen ee dunida kubadda cagta ee la ciyaarayo Ingiriiska. Maanta inta la ciyaaro beri la nasto, maanta kale la ciyaaro, macnaha kooxu maalin kasta adiga kulan baad daawanaysaa. Maanta kuwan baa ciyaaraya, beri kuwa kale baa ciyaaraya, maalinta ku xigta kuwa kale baa ciyaaraya. Macnaha ma dhammaanayso sheekadu, way soconayaan. Marka maalmaha boxingkaasi marka aad bay sheekadu qiimo u lahaan doontaa, weliba xitaa cajiib u lahaan doontaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkaas inuu soo noqdo muhiim buu u yahay, maxaa yeelay dhibaatada Liverpool wiilka Jota waa ku go'aaminayaa, laakiin doorka Firmino ee isku xirka dhammaan nidaamka xogaa cid buuxin karaysa. Firmino wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican dunida ee doorka qaataa laga hadlaya, maaha xidig iyo laba xidig in lala matalo, waa maya. Xidigan markaasi in uu ka qayb qaadanayo nidaamka Jurgen Klopp sida u hirgelinayo sheekadiisu, nin hirgelin kara Liverpoolna ma joogo, Premier Leaguena waa adagtahay marka la eego in laga soo helo. Marka Firmino maaha laacibka ugu fiican dunida inaan ku leeyahay, waxaan ka hadlayaa aniga hal dhinac, dhinaca markaasi isagu afkaartiisa ugu dhiso ee Jurgen Klopp marka laga hadlayo Liverpool. Marka warkaa farxadda leh hambalyaanu idin leenahay. Shabakada Mundo Deportivo warbixin dheer bay ka diyaarisay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxay leedahay Barcelona waxay u dhacday horyaalka heerka labaad ee Yurub Liiga. Sport oo kale waxay sheegtay waayo cusub ayaa u dhashay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xavi casriga cusub, waxaan doonaynaa in markaan soo celino kooxda kubadda cagta Barcelona halkii ay mudnaydna aan keenno. Sidaas ayaa markaa laga hadlay, warbaahintoo dhanba si adag bay kaga hadleen. Mundo Deportivo warbixin dheer bay ka diyaarisay, iyadoo silsilado usoo qaadatay inta fadeexo ee goobjoog ay u haayeen Busquets, Pique iyo weliba markaasi Alba iyo xidigihii kale. Laakiin sida muuqata way la sii jiri doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka la eego warbaahinta dalkaasi Spain, waxay sidoo kale weerar ku qaaday Marc-Andre Stegen. Stegen goolkii Sane wuxuu ahaa mid markaasi dusha isaga uu saaranayo. Waran heerka ay gaartay in uu ka sii jeesto kubaddaasi, maxaa keenaya? Dee cabsi baa keenaysa. Maxaa kaloo keeni lahaa? Cabsi baa keenaysa kubaddaasi quwaddeeda ama awooddeedu in weli ay ku jirto cabsidii sideedda, in cabsidii wixii ka horreeyay Bayern ku dhacay ee Barcelona markaasi guuldarrada kasoo gaarayay in weli maskaxdiisa ay ku qafilan tahay, maskixiyan weli inuu dhibaatoonayo. Marka Marc-Andre Stegen weerar adag baa lagu qaaday, laakiin warbaahinta markaad eegtid inta badan waxay diiradda saareysaa laacibiinta aan Isbaanishka ahayn, laacibiinta aan Kataloniyaanka ahayn, laacibiinta aan markaa u dhalan gobolkaasi. Firi warbaahinta dalkaasi Spain oo kale, Waxay maalmihii ugu dambeeyey weerarayeen Frenkie de Jong. Hadda waxaa leeyahay bisha January Frenkie de Jong wuxuu noqon doonaa neefka ugu horeeya ee loo gowracayo kooxda kubadda cagta Barcelona. De Jong wuxuu noqon doonaa neefka ugu horeeya ee loo gowracayo kooxda kubadda cagta Barcelona. De Jong naadiga kubadda cagta Manchester United baa doonaysa, laakiin waqtiga hadda marka laga hadlayo De Jong naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona way iibinaysaa baa leeyahay. Fikraddaasi Laporta hadda waa uu qaadanaya. Sababtuu ku qaadanaya waan kuu sheegaya, isagoo kale kuma jiro kooxda kubadda cagta Barcelona, waa kuwa ugu fiican caalamka. Kooxda heshana Pep Guardiola ama Klopp maanta haddii loo geeyo ama Tuchel, sheeko kale bay ka dhigi doonaan, duniduna waa ku gidin doonaan sida kelmaddu macno u leedahay. Imaa markaasi Man City ama xitaa Liverpool haddii la geeyana, sheekada weji kale bay yeelan doontaa. Bayern oo kale hadday heshana, wejiga waaba dhaska dhamaatay sheekadu. Ninka marka kuwa ugu fiican booskoodu, laakiin tatawur buu u baahan yahay iyo horumarin. Yaa horumarin karaya? Ma qofka isagaa iska horumaraya? Ma horumarayo. Wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay macalin, wuxuu u baahan yahay jawi, wax walboo wanaagsan oo wiilka ku horumari karayo waa in loo abuuraa. Sidaas daraaddeed intuba midna kama jirto kooxda kubadda cagta Barcelona. Warbaahin dalka Spain iyo weliba gobolka Catalonia midda ka dhisan marka waxay diradda saarayaan, isla markaana weerarka ku eedeynaya mar walba oo ay fadeexo dhacdo xidigaha aan u dhalan waddankaasi Spain, xidigaha aan Catalonianka ahayn. Marka De Jong fikraddii iibintiisu waqtigan waqti kaga dhow ma jirto. Laportana dhiirigelin bay u noqonaysaa, maxaa yeelay xidigo dhowra waa booskiisa uu heli karaya. Min markaasi hadda soo baxay xidiga arkaysa Nico, min Pedri iyo weliba xidigo kale, macnaha laacib burburiyo caadi oo hadda Denis Zakaria oo kale Liverpool baa ku dhow, laakiin Denis Zakaria oo kale hadda haddii ay soo qaataan oo De Jong ay iibiyaan, waan ogahay tay ahaan De Jong wax gaaraya ma jiro, laakiin marka waxaa laga eegaya waxay tahay 80 milyan oo euro ayaa hadda markaa lagu heli karaya. Nadiga kubadda cagta United diyaar bay u tahay 80 milyan lacag ku dhow inay bixiso marka la eego, waana xidig u qalma runtii marka la eego. Man City iyo weliba markaas isku haysta, laakiin United baa hadda markaas la tilmaamaya naadigii ugu dambeeyey ay noqotay De Jong Manchester United inay qaadan doonto, laakiin naadiga kubadda cagta Barcelona xidig ay u shallayn doonto ayay qaadan doontaa, ayay markaasi diri doontaa ama lumin doontaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka daran in lixdii lo-da muqadaska lagu tilmaamayay weli aan markaasi warbaahinta diiradda saaray. Fiiri warbaahinta Sport, La Vanguardia, mid gobolka Catalonia ka dhisan oo aan gelin way yareyd marka la eego, xataa idaacadda Cadena SER markaa Sport bantood waxay diiradda saareen xidigaha ajaanibta. Midna kumaan arag Pique iyagoo ku eedeynaya goolkii markaasi Muller uu isagu dhaliyey, qaabka markaas isagu u wajahay Robert Lewandowski. Lewandowski maaha xidigaha ku fiican muwaajahada hal iyo hal, laakiin wuxuu helay xidig ka liita markay timaado wajihidda. De Jong waxa uu u muuqdaa maalmaha soo aada mid banaanka ka bixi doona kooxda kubadda cagta Barcelona, ka tegi doona. Adigu maxay kula tahay? Kooxde ayuu ku biiri doonaa? Ma City, ma Liverpool, ma Bayern, ma United, mise koox kale baad dhihi lahayd?